So hadda ka hor waxaa dhacday anoo yaroo Africa jooga oo maqaxyo ka shaqeynaya, qoryaha jajabinaya oo gacmahaad adag baa waxaa dhacday wiil yaroo say wallaahi ah oo maqaaxida cunto ka cuncuni jiray baa igu qabsaday, magaalada lagu keenay. Marka wiilkii ay fifiirin, adeerkiisu wuxuu adeer gabadhaas baa ku haysta oraasuu yiri. Marka markay imaad wuxuu dhahay, "Oh, aniga ku jeclahay, waa ku jeclahay, say wallaahi, wallaahi waa ku jeclaa, wallaahi waa ku dhoofsanayaa. Meel baan meeshan ka mid moogtay, dibad baan ka mid." Maxay ta dibad? Suu wuxuu i tusay magaalooyin dabaqyo dhaadheer. Weligeyna maarag waxaan Gaalkacyo wax ka weyn weligey maarag adduunka. Gaalkacyo waagi horse baadiya adduunka inuu weeyaa uu qabay, markii kalena Gaalkacyana ugu weyntay. Suu wuxuu i tusay sheeko kale, waxyaala ka waaweyn. Yaa bismillah, aniga meeshaas opportunity baan ka arka. Marka waaba say wallahi. Marka waa mar nin lasoo tarxiilo gacanta lagu hayo. Ninkiiba waxaa dhacay markaasoo maalintii dambe you know what I'm saying, like, qac baa isku qabsanay. Markaa isku qabsanay, like ninkan qabiilada Soomaali qabiil qabiil problem baa haysta, mogta, qabiil yar oo ka dhashay. Markaasa qof uu sheegay, markaasa yaa ree hebel maya ma taaban karti. Like, wow. Markaas waxaa dhacday wiilkii dhac oo bisir qacanta isku siisanay aan dabsaar. Marka gacantan saa ugu taabta, mogta. Marka ana qoryaan jijibiya, maqaaxida qoryaha dhan baan u jijibiya, shaaxna waan kariyaa, dhulkana waan xaaqaa, gacmaha adag baan leeyahay. Marka originalina baadiyaan ka imid, ma fahamtay? Waa ilaahay hadda gacmahayga genericgayga waa generic. I think nin ahaan baa la ii wada. Markaas gas xagga dumarka la ii siiyey. Gacmaha adag baan marka gacmaha rag oo kala leeyahay, waaba ragga iga gacmo jilis. Markaasaa waxaa dhacday saam markaan u taabtay, markaasu ah lugta iga daabuyo, moogta. Sayriya maxaa ka wadaa? Lugta ha igu taaban, gacanta igu taabo. I'm like, "This is my gacan, walaalo, gacantayda weeyaan, walaalo, meeshani." Sanfi, I'm so sorry, gacantaada soo rough waraabir, xabiibtii, maxaa kugu dhacay? Halkaan wiilkii kareen inta soo qaato gacmaha ii mariyey oo waxaan ku idhahday biyo kulul iyo waxaan wuxuu iigu masaajeeyey saliid oo markaas gacmahaygii ugu dhaqaaqa, ma fahamtay, inuu construction ku sameeyo maqaaxida ku dhaw may buu dha maqaaxida iska daa. Calaa kulli xaal wiilkaas wiilkee iska fiicnaa, laakiinse ani ma aqaanin marka inay ninkan khamro caba, daroog uu leeyahay. Anigana daroog wax cabay waxa ma aqaanin, moogta. Marka wiilkan habeenkii markay tahay shaxamlaxam uu noqdaa jacayl halkaas, "Xabiibti macaanta, waa ku jeclaa, xabiibta, adoo kale adduunka lagama helo." Aniga weligay waxay dhaa waa ku jeclaa, xataa wixii dhalay, dadkii dhalay xataa ima dhihi waa ku jeclaa. Yaab, aniga wiilkii waa waxaasaaba iskaga haystaabo, ma fahamteen? Markaasuu waxaan ku idhi saas igu mashquula, "Xabiibti jacayley, nololey, qabaxey." Maalintiina waa mucjiso oo depression baa ku dhaca, like a daytime, regular daytimeka he's not okay. Ninkan waa nin lacagta loo kontaroolo. Markaasaa islaan baan u tagnaa, islaantaasa isu raacnaa, adeeg bayna soo siisaa toog lacag in waa laga dhaariyey. Marka ninka laga ilaaliya, nin loo soo tarxiilay, mogta. Anigana waxaas lama socdo. Haddana waa la tagaa, meel kale aan tagna, sida loolagu sameynayay. Marka dambe aniga, "Wow, what's going on? Waryaa, maxaa kugu dhacday? What's going on?" Wuu baxaa, wuu baxaa, wuu soo noqdaa, koob buu wax ku shubtaa, wuu cabbaa. Wuxuuna igu yiri, "Meeshaan ha furin, khaanadan lacag baa igu jirta, ha iga furin," uu igu dhahay. Inay khaanada balaaya ugu jirta, anigana I didn't know waxa ugu jira. Yaab, ani marka maalin ninka suuc suuc kasoo uraya arka. Marka waa u fiirsaday ninkan, waa yaab ani. Marka habeenkiina ninku habeenkiina waa happy, maalintiina waa sad. Yaa, laakiin habeenkii jacaylka ani habeenkii marka daily lifekayga hurdada waay, maba ka seexdabo, hurdo dhan waaba ii diiday xariifkaani. Waxa waay habeenkii wuxuu rabaa inaan la soo jeedo. Anigana bilaadam waxaan ahay maalintiina soo jeeda, habeenkiina seexata. Maalintii cuntaan karinaya, eedadiisa waxaa dibadda ka imaada, ayadana xanuunsan oo aan ciidan lahayn baa darisna. Marka eedadiisna oo adeega waa israacnaa, eedadiisaa lasoo adeegnaa, eedadiisaa cuntada la karinaa, like ila jooga the whole time, ila joogaa, ma fahamteen? Marka wallaahi bem igu sheegaya wiilkaas waa, I hope inuu nool yahay. I don't know inuu dhintay, inuu nool yahay, laakiinse he was a good guy. Laakiin influencer eber ka dhigtay, macnaha waa waxyaabaha la qaato, whatever ay tahay. Marka tarxiil is not easy. That's the guy ciyaala suuqada iga dhigay, ma garateen? Haddaa everything diamonds ciyaala suuqad, that's the nigga who ciyaala suuq me kaas ay ciyaala suuqsay. Magaciisa idima sheegaayo, laakiin wiilka maasha Allah wiil gow ahaa, wiil aad u fiican oo ahaa, laakiin xaaladaha jeexjeexay. It's a lot of people oo aad u fiican. I don't know why dadka fiican horta very easy ay ama balwad u bartaan ama like nolosha uga dhacaan. I don't know why dadka fiican deg deg waxbaa ku dhaca. Good people get hurt quick. I mean, Marka I hope inaad strong noqotaan, is ilaalisaan, aad iska ilaalisaan waxyaabaha idin, have fun. Haddaa wax taqaanid, have fun, ku raaxeysa waxyaabaha aad taqaanid. Laakiin isdaba Soomaalidu ma hareero darooga ma. Soomaalidu daroogada ay barto waa dhex fadhiisanayaan, saas oo dhex fadhiisanayaan, dhalooyin bay ka saarayaan. Haday khamro bartaan, sigaar hadday bartaan, bokasay ka saarayaan, jaadaad cunayaan, mudoofiyay ka saarayaan. Waa warey war, saas maaha noloshu. Waan idin salaamaya, walaalayaal, stay strong.